Shaytaanku ballanqaad ayuu qaaday. Shaytaanku ku hayo makhluuqaadka bini aadmiga la yidhaaha maysiga oo aynu ka mid nahay dalkeennan maanta isdhegaysanaya. Sidaynu ognahay, shaytaanku ballanqaad ayuu qaaday, cahdi ayuu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Cahdigii oo Ilaahay la galay oo ahaa inuu habaabin doono makhluuqaadkan insiga laydhaah, qayb weyna uu ka qaadan doono ayay ballantiisu ahay. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala wuxuu kula hadlay oo yidhi: waxaan ugu ballan qaadayaa makhluuqaadkayga bini aadmiga ah inaan u caddeeyo damacaaga iyo ujeedadaada iyo halista aad ku hayso makhluuqaadka. Siday noocaas haddaynu u fiirsanno bulshada aynu la noolahay ama caalam weynahaba, haddaad eegto waxaad odhanaysaa khadkii uu u jeexay Ibliis ama qorshihii uu ka maaganaa ee uu la damacsanaa iyo dabinadii uu u daadiyey iyo shirqoolkuu u dhigay 100% way u hirgaleen. Ibliis lacnatullaahi calayhi, sida diintu inoo sheegtay, haddii aynu soo ururino dadka laba nooc ayuu u khiyaameeyaa. Nooc waxa weeyaan waa xasaasaqa qalbiga uu la yeelanayo oo qofka bini aadmiga ah ku dhiirigelinayo macaasida. Qaabna waa qaabkaynu ka soo warramaynay oo uu ku yeelyeelayo oo hadba saar uu soo xiranayo. Waktigan maanta aynu ku noolnahay haddaad xisaabiso qorshihii uu shaydaanku ka lahaa adduunyada, waxaad leedahay sidii ugu talagalay ama qorshaha sidii la maaganaa ayaa 99% ama 100% ay ugu hirgaleen. Waxaynu arkaynaa haddaynu kitaabka qur-aanka xaasiisa rogrogno, isaga oo Ibliisku dhaaranayo oo uu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan makhluuqaadkan bini aadmigaa sid weyn ku yeesho, qayb weyna aan ka helo si aan uga weheshado oo naarta ay wehel iga noqdaan. Waxa Ilaahay aayad qur'aana uu ku leeyahay: lacanahu Allah wa qaala min cibaadika nasiiban mafruuda walaudilannahum walaumanniyannahum walaamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam walaamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illah faqad khasira khusraanan mubiina. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa khadka iyo khiyaamooyinka Ibliisku uu u dhigo bini aadmiga. Waxaa ka mid ah la udilannahum, waan habaabin doonaa, wala umaniyannahum, ididiilo iyo rajo ayaan ku noolayn doonaa, daraad saa yeeli iyo saa dambaad sidaa odhan iyo saakuunbaad sidaa fali, ididiilo sidaas oo kale ah ayaan u dhigi doonaa, daraad weysaysanaad marka iska mayri doontaa iyo sidaasaad yeeli. Waxaa kaloon uga gudbayaa buu yidhi Ibliisku isagoo dhaaranaya: wala amurannahum falayubatikunna aadaana alancaam, waan amri doonaayo markaasay xoolaha dhagaha googoyn doonaan oo ay odhanayaan neefkaana sanad hebel baan ugu talagalay, neefkaana waan ku ciidinayaa, neefkaana saar baan iskaga tumayaa iyo wixii lamida. Waan sii waday, wuxuu yidhi wala yugayirunna khalqa Allah wala amurannahum, waan amri doonaayo fala yugayirunna, way bedeli doonaan khalqa Allah, Ilaahay siduu wax u abuuray ayay wax ka bedelayaan oo makhluuqaadkii Ilaahay khalqay ayaa la dhalangedinayaabaa Ibliisu yidhi. Haddaad u fiirsato dhaarta caynkaasa ama ballanqaadka sidaasu si wanaagsan buu maanta dunida uga muuqdaa qarniga 20aad ee aynu ku noolnahay. Waxaa ka mid ah hanaankan bini aadmigu maanta uu ku dhalangedinayo dumarkan iscadaynaya oo dayada intay soo qaataan midabkii Ilaahay ugu talagalay ee dahabiga ahaa ee qiimaha lahaa oo Ilaahay u dooray, intay soo qaataan dayo ayrisa oo haragoodu aan weligood yaallaheed hadday nabar ku dhaco aanu bogsoonaynin, cadceedda aan awood iyo itaal iskaga celiyo lahayn, dagaal iyo xasina aan diyaar u ahayn, nolosheeda oo dhamina ay noqonayso nolol yaryar iyo kadeeda, haddii ay iska daysana hadhow ay coodcoodayaan oo wejigoodu foolxumo iyo madow uu ku dambaynayo, ayuu Ibliisku qurux uga dhigaya. Haddaad u fiirsato inuu Ibliis wato waxaad ku garanaysaa adduunyada dadkii cadcaddaa.
Waxay u ordayaan inay madoobaadaan oo dadka cadcadeed dhulkan kulaylaha a yimaada 24-ka saaca waxay isu dhigaan cadceedda oo xeebtay tagaan, waxay isku gubaan xeebta ayay fataaxa isku gubaan si ay u madoobaadaan. Ibliiskaa nacsiinaya, wuxuu koodhanayaa midabkan cadi waa midab foolxun, midabkii madoobaana wuxuu ugu warramayaa inuu yahay midab foolxun oo caddaanku uu ka qurux badan yahay iyo casaanku. Markaasaa loo ikhtiraacday dawooyin iyo sun wejiga la marsado iyo jidhkoo dhan. Heer buu gaaray Ibliiska maanta inuu dadka ugu sheekeeyo in daraaga la samaysto, la muquurto oo jidhka oo dhan la bedelo. Walayugayirunna khalqa Allah, waxay bedeli doonaan buu yidhi abuurka Ilaahay ayay wax ka bedelayaan. Waxaad arkaysaa qofka hadduu waxoogaa tima adag yahay, wuxuu isku dayayaa inuu timihiisii aad iyo aad u bedelo. Mararka qaarkood adduunyada dhakhaatiirta qaarkood baa waxay isticmaalaan timihii qofku uu lahaan jiray intay ka qaadaan ayaa lagu abuuraa timo kale ayaa madaxiisa lagu abuuraya. Qaar baad arkaysaa timo jilicsanaa oo doonaya in timahoodii la adkeeyo, markaasay haragga saroo bay iska qaadayaan madaxa oo waxaa lagu abuurayaa timo. Heer bay maanta gaadheen. Wala yugayirunna khalqa Allah, qarniga 20aad bay dhab u muuqanaysaa. Adduunyadu waxay gaadhay intay raggu xuniyaha iska jaraan inay dawo isku mudaan oo ay doonaan inay naaga noqdaan. Adduunyada waxay soo saareen maanta dawooyin la isticmaalo oo ninka haddii lagu diro ama lagu mudo dhaqankiisii iyo noloshiisii iyo qaabkiisii raganimo oo dhami ay isbedelayaan. Dawooyinkaa masala waxaa ka mid ah esteroglo miday yidhaahdaan, waa enzyme ama waa dheecaan oo soo saara masalan codkii raggu ilahaan jiray weynaa wax ka bedelaya, muruqii adkaa jilcinaya, dadka timihii ku yaallay daadinaya oo qofku naagnaag u eegaanayo. Waxaa taa iiga maraga maanta dadka Yurub ku nool iyo adduunyada dibadda ah ayaa ka marakacaya dunidu sida isu dhalangediday oo isu doorisay, oo weliba ninkaasi markuu naagta iska dhigay oo xuniyaha uu iska tirayo, dhakhtarka lacag badan buu siinaya si uu naag u noqdo. Adduunyadana de waxaynu ogeen in lagu faano raganimada iyo wixii lamidka ahaa. Waa shaqo Ibliis weeyaan, waana tii uu ku ballan qaaday Ibliisku inuu bini'aadam
Walayugayirunna
khalqa Allah, waxay bedeli doonaan buu yidhi abuurka Ilaahay, oo kii Ilaahay nin ugu talagalay ayay xuniyaha ka jarayaan, markaasay dawooyin ku mudayaan, naag naag buu kolkaa u eegaanayaa oo niman naag buu noqonaya, hanaankii dumarku u tallaabsanaya, codkii dumarkaoo kale yeelanaya. Taasi waxa weeyaan kaartooyinka Ibliiska uu ugu talagalay inuu dadka ku habaabiyo. Waxa kaloo jira haddaba qaabkan kale aynu baryahanba ka warramaynay oo ah qaab uu ugu talagalay dadka inuu ku habaabiyo, in badanna ay ku luntaa, in badanoo muslimiin ah oo aan sidaa tooska ah u habowdeen ayuu wejigan kale uga faa'iidaysanaya. Waa falsification wey, wixii baa yani la doorinayaa oo qaabkiisii laga bedelaya. Haddii adduunyadan aynu ku noolahay Ilaahay uu abuuray dad saalixiin oo weliyaal ah oo taqiyiin ah, wuxuu isla samaysanayaa dad kooxdiisa ah oo uu la shaqeeyo oo in fara badan ay u qaadato dadkii Ilaahay jeclaa. Waa sida adduunyada maanta waxaynu naqaanaa, hadday shirkadi soo saarto alaab aad iyo aad u fiican oo ay sumcad iyo qiimo yeelato, shirkad kale unbaa ka hoos samaysmayso, shaygii qaaliga ahaan bay shay kale ka hoos samaynaya. Waa raadiyowgii nationalka ahaa oo jabaanka ahaa ee la wada yiqiin unbaa raadiyo nationala oo China soo saara ama meel kale lagu soo saaray oo 2-3 maalmood shaqaynaya ayuu u soo saaraya. Waa sidaas oo kale un buu Ibliiskuna samaynayaa, khad allaaliya khadkii dadka saalixiintii ah ay ku guulaystaan khad kale u eg, laakiin haddana ka duwan oo ninkii aqoonunihi uu kala garanayo ayuu sameeyaa. Oo iminka labada raadiyo oo nationalka ah oo midna Jabaan soo saarto, midna ay Chinahu soo saaro, wafti ninkii aqooni lahay raadiyooyada kala yaqaana uu kala fahmaya. Waa sidaas oo kale facaayilka ay sameeyaan awliyada Ilaahay iyo facaayilka ay sameeyaan awliyada shaydaanku markiiba waa la kala garanayaa, ninkii aqooni lahi wuu kala garanayaa oo dadkiisaana la kala yaqaanaa. Waxaana ku caddaynaya Ibliisku inuu khiyaamadaa yaqaano iyo koobigaa aayadahan Qur'aankaabuu Ilaahay ku caddaynaya. Wuxuu aayad Qur'aana Ilaahay ku yidhi: fabimaa hawaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim uma laa tajidu aktarahum shaakiriin. Aayaddaa Qur'aankaa waxaa Ilaahay ku caddeeyey Ibliis baa dhaartay, wuxuuna leeyahay: Allahayow, waan dhaartay, Waxaan kaga iman doonaa bini aadmiga, waxaan u fadhiisan doonaa dawgaaga toosan. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, dawga xaqa ah oo lagu soo mara baan u fadhiisan doonaa. Markaan dariiqaa u fadhiisto, uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, xagga horaan ka soo weeraraya, wa can aymaanihim, xagga midigtaan ka soo weeraraya. La aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim, xagga dambaan kaga imanaya, wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, midigta iyo bidixdaan ka soo weerari doonaa. Uma laa tajidu aktarahum shaakiriin. Waxaad arki doontaa inaanay inta faraha badan makhluuqaadkaad abuurtay kuu mahadniqin. Miyaanu Ibliisku dhan walba intuu nagaga yimi, sidaan kaga warramaya casharadii hore, ragga qaarkood kaadidiisa aanu ina siinin oo aanan sallamaha la hoos ordina, anna igu kaadi, anna igu kaadi. Markuu heerkaa ina gaadhsiiyey Ibliisku, miyaanu inoo fadhiisanin dawgii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jeexa xaqa ahaa? Marka aad taasoo kala aragto, waxaad sawiranaysaa dadkii asnaamta caabudaya iyo dhagaxaanta iyo dadkan kaadida hoorsanaya, wax allaaliya waxay isdhaamaan oo farqigii ma jiraan. Caqiidadiibaa ka qalloocatay, diintiibaa ka khalkhashay. Markaa makhluuqaadkii ayuu wuxuu u samaystay qole isaga la jirta oo Ilaahayba uu leeyahay waman yattakhid shaytaana waliyan, dad shaytaanka weli ka dhigto awliyaa shaytaana ayuu samaystay oo uu doonay inuu u ekaysiiyo awliyadii Ilaahay. Tasarufkii iyo ficilkii awliyada Ilaahayna iyagoo aanay ahayn qaar uu isagu la adeegayo ayuu ka caawiyaa, oo dabadeedna dadka inta faraha badan ay moodayaan inay dadka sidaa yeelaya ay awliye Ilaahay yihiin. Waxaa ka haddaba isweydiin leh, waxaan aynu arkayno adduunyada maanta ka dhacaya oo yani la yaab kale dhammaantood iyo shaytaan baa ku shaqada. Waxalaaliya waxaynu ka warramaynay iyo waxyaalahay sameeyeen awliyaa shaytaanku waa inagii ka warramay. Qaar baa lacag sameeya, qaar baa dadka dhex mara, qaar baad moodaysaa inay duulaan, qaarba sibay u shaqaysanayaan, qaar baa xajka laysu ogeysiinayaan laba laba intay iska dhigaan shaytaan xaggaas joogiyo bini aadmigii. Oo haddaba miyaanan jirin qaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo iyagu tasarruf leh? Runtii waxaynu ka warramaynay wuxuu ahaa habka uu shaytaanku wax u habaabiyo. Sidaa darteed baan arrinta aad iyo aad ugu talax tegey oo aan uga warramayey. Way ka jiraan karaamooyin awliyada Ilaahay ka dhacda oo sida dunida sida kutubta ku taalla mucjisooyinka ama waxyaalaha la yaab kale saddex nooc bay u qaybsanaan. Waxyaalaha la yaab kale oo dadka ka dhacaa saddex nooc ayay u qaybsamaan. Qayb waxay ka dhacdaa nebiyada Ilaahay iyo mursaliintiyo kuwa Ilaahay doortay. Qaybtaa waxaa la yidhaahdaa mucjiso, magacaasay leedahay. Nebiyada Ilaahay waxyaalaha la yaab kale ee ka suurooda ee Ilaahay ka caawiyo waxaa kana waxaa la yidhahdaa mucjiso. Waxaa tusaale u soo qaadan kartaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, nebigeennii suubanaa. Tusaale yaroo gaaban haddaan kaa siiyo, iyada oo asxaabta rasuulku harraabeen ayuu maalin maalmaha ka mid ah intuu weel gacantiisa geliyey ayay biyo ka soo baxeen oo biyo burqadeen, oo ilaa iyo asxaab ciid oo aad iyo aad u tiro badan oo 700 oo saxaabi ayaa gacmihii biyaha rasuulka sida qasalada Ilaahay ka soo furay ay ka cabeen. Taasoo kale mucjizaa la odhanaya. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam mucjisooyinka ka dhacay waxaa ka mid ah qof dhintay uu soo nooleeyey, iyo shimbir intuu sameeye dhooqo uu odhanaya ciidanka Ilaahay ku duubo dabadeedna shimbir noqonaysa. Waxaa kaloo ka mid ah iyada oo la rafciyey oo sare loo qaaday markay cadowga soo weerareen. Waana marka keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiyadiisa qaaday isaga oo cadowga kala cararaya. Markaa iyadaana ninkii cadowga ahaa ee soo dili lahaa ayuu Ilaahay u eegeysiiyey Nabiyullaahi Ciise. Cadowgiina ninkii cadowga ahaa unbay qabtay, Nabiyullaahi Ciisena Ilaahay uu qaaday. Halkaana Ilaahay uu ku caddeeyey inaanu Ciise laba noqonine, inuu Ciisena baxay, kii Ciise dili lahaana wejigii Ciise kale loo yeelay, cadowgiina ay dileen Yahuudda ahaa. Waayahay, Ilaahay subxaana watacaala halkaa wuxuu inoogu caddeeyey mucjizada Nabiyullaahi Ciise. Waxaa ka mida mucjizooyinka nebiyada Nabiyullaahi Sulaymaan, dabaylaha ayaa qaadi jiray, hawaduu duuli jiray. Waxaa kaloo ka mida Nabiyullaahi Muusa, ushiisii iyo gacantii iyo kuwii la midka ahaa. Waxaa ka mida Nabiyullaahi Saalax oo masalan hashii iyo naaqadii hashii Ilaahay uu ugu gargaaray ee sallaxu dhalay. Way badan yihiin markaa nebiyadu. Nebiyullaahi Yaxye oo kale haddaad soo qaadato, markay Yahuuddu doonayeen inay dilaan, geed weyn baa jirridiisa la ballaqay, geedkiibuu kala dhex galay. Markaasay geedkii minshaar ku gooyeen ilaa iyo Nebiyullaahi Yaxye ay soo gaaraan oo markaa kala gooyaan. Waxaad kaloo xasuusataa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sidii Ilaahay uga badbaadiyey dabka. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Waxaa Ilaahay uu amar ku siiyey naartii inay baktido oo ay nabadgeliso Nebiyullaahi Ibraahim, inay qabow noqoto oo Ibraahim badbaadiso. Waxaad kaloo xasuusanaysaa Nebiyullaahi Yuunus markii uu badda galay ee badda lagu tuuray, sidii Ilaahay ugu badbaadiyey kalluunka iyo nibiriga ayaad xasuusan kartaa. Waxaasoo dhamo waa waxyaalo awoodda bini'aadmiga ka baxsan, waxaanay ka suurowdaa nebiyada Ilaahay. Arrinta nebiyada Ilaahay ka dhacdana waxaa la yidhaahdaa mucjizo. Awliyada Ilaahay arrimaha ka dhacana waxaa la yidhaahdaa karaamo. Weli Ilaahay doortay arrinta ka dhacda laga arko waxaa la yidhaahdaa karaamo. Awliyada Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay waxaa ka mid ah Maryama bintu Cimraan, gabadha Maryamo la yidhaah ee Nebiyullaahi Ciise dhashay. Mucjizooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah karaamooyinka Ilaahay siiyey, markay guga joogto raashinka jiilaalka baxa ama midhaha jiilaalka baxa Ilaahay siinayo. Markay jiilaal joogtona raashinka guga baxa ayuu Ilaahay siinayey. Sidaa talantaaliga ah ayuu Ilaahay u arsaaqayey Maryama bintu Cimraan. Mucjizooyin badan bay lahay, karaamooyin badan. Waxaa ka mida karaamooyinka qoladii asxaabulkahfiga la odhanayey ee 309-ka sannadood meesha uu jiiftay ee Ilaahay ku ilaalinayey ee kolba dhinac Ilaahay u rogaayo ee cadceedda Ilaahay ka leexiyey ee Ilaahay subxaana watacaala halkaa ku ilaashanayay. Kuwaasiba awliye Ilaahay bay ahaayeeno karaamo ayay ku badbaadeen. 309 sannadood ayay halkaas jiifeeneen oon cidi ka warhaynin, Ilaahay halkaas ku arsaaqayay hurdeen. Waxaa kaloo ka mid ah qoladii buurta gashay, saddexdii nin oo buurta galay oo dhagixu ku soo dilay oo intay Ilaahay baryeen Ilaahay dhagixii ka qaaday oo nin walbaaba Ilaahay sabab ku baryey, sababtii uu sameeye, camalkii sameeye Ilaahay ku baryey. Kuwaasiba awliye Ilaahay bay ahaayeen. Arrintay ku badbaadeenna karaamo Ilaahay siiyey bay ahayd. Haddaad xasuusato ninkii weliga ahaa ee la odhan jiray Jurayj oo ummadihii hore ka mid ahaa ayaa ka mid ah, oo mucjizooyinkiisa waxaa ka mid ahaa isagoo maalin maalmaha ka mida salaad ku jira ayay hooyadii u yeedhay. Hooyadiina gabadh muumino labay ahayd. Salaaddii intuu dhamaysanayay buu ka aamus. Way habaartay, waxay tidhi: Allahayow, inankayga waxaa tustaa wajhal muumisaat, naagaha jirkooda ka ganacsadayo inankayga Allahayow istus. Dabadeedna maalintii dambe waxaa yimid suuqii gabadh eedaynaysa Jurayj oo weli Ilaahaya oo leh Jurayj baa inankan iga dhalay. Jurayj baa la soo qabtay. Dabadeedna waxaa laidhi ka warrama arrintan. Wuxuu yidhi: Anigu dembigan ma qaban, laakiin waxaa ii marada ilmaha yaray dhabarka ku jirato. Waarya inankow hadal buu ku yidhi. Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadleeyey. Wuxuu yidhi: Aniga Jurayjima dhalin oo ninka caynkaa oo caynkaasay dhalay. Kaasina weli Ilaahay buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah awliyada Ilaahay Cusayr, ninkii la odhan jiray oo reer Bani Israa'iil ku halaagsameen. 100 sannadood ayuu dhintay. Intii magaalo soo maray ayuu arkay magaaladii oo baabaaday. Wuxuu yaabay, wuxuu yidhi: Annaa yuxyii haadihi Illahu bacda mawtiha. Magaalada sidan u baabaaday kolay sideedaa Ilaahay u soo noolaynayaa oo camiri doona. Halkii isagoo maraya oo safara, neefkii watay oo dabeer ahaa iyo raashinkii u saaraa wixii oo dhan, neefkiina waa dhintay, isagiina waa la dilay. 100 sannadood buu mootanaa. Maalintii dambe buu Ilaahay soo nooleeyey. Haddaysaa la yidhi: Imise maalmood baad meesha jiiftay? Markaasida maalin ama maalin barteed. Markaasaa la yidhi: Maaha, 100 sannadood baad halkaa ku aad dhimatayoo halkaa aad oolnay, iminkana waa lagu soo nooleeyey. Kaasina wuxuu ahaa weli Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa awliyada Ilaahay Cumar bin Khataab. Maalintii uu istaagay webiga la yidhaha Niil oo socon jiray ayaa istaagay. Qoladii Carabta ahayd ee Niilka ku noolayd caado waxaa ahaan jiray sanadkii walba hal mar inuu webigu iska taago oo ka joogsado. Markuu sanadkaa ka joogsado webigu ayay soo qaadi jireen gabadh, dahab bay ka lumi jireen, mar qurux badan bay u xidhi jireen. Dabadeedna inanta waxay dhex dhigi jireen dooxa ayay ku xidhxidhi jireen. Inanta ugu qurux badan magaaladaa lasoo qaban jiray, markaasaa aad loo qurxin jiray, webigaa la dhex dhigi jiray isagoo qallalan. Mar allaale marka gabadha sidaa loo dhex dhigo webiga ayuu webigu soo fatihi jiray.
Markii muslimiintu qabsadeen Masar ayaa webigii Niil istaagay, wuu soo mari waayey. Dabadeedna asxaabtii meesha qabsataa lagu yidhi, gabadh baanu u sadqayn jirnay webigan, markaanu gabadha siino ayuu webigii noo socon jiray, oo maxaanu yeelaa? Saxaabigii meesha qabsaday ayaa warqad u diray Sayidina Cumar, wuxuu yidhi arrinta caynkaa iyo caynkaasa ayaa iga hor timid, webigii Niiloo la cabbi jirayna wuu qalalay, waanu taagay oo ma soconayo, oo wuu qalalay imika, maxaa yeelaa? Sayidina Cumar warqad buu soo qoray, wuxuu leeyahay webiyahay haddaad dar Ilaahay u socon jirtayna soo dhaqaaqo, biyahaagii sii daa, haddii kalena ruux bini-aadmiyo bilaa dembiga kuu xidhi mayno, weligaaba naga maqnayn. Warqaddaa wuxuu u soo diray oo uu ku qoraa min Cumar ilaa waadi Niil. Cumar baa warqadda qoray, waxay ku socotaa waadigii Niil. Warqaddii baa la qaaday, waxa loo geeyey waadigii Niil baa lagu dhex tuuray. Markiiba wedigii sidiiba u soo haraaciyo soo dhaqaaqay oo soo baxay, dabadeedna biyihiisii way dhaqaaqeen. Taasina waxay ku soconaysay waa karaamo weligaa Ilaahay oo Sayid Cumar Ilaahay uu siiyey. Labadaa nooc waxay ka dhacaan dadka saalixiinta ah, karaamada iyo mucjizadiga. Haddaba waxaa jira nooc kale oo maanta dadka aan aqoonta lahayn inta faraha badan tay ku habaabaana, waxaana la yidhaahdaa istidraaj, waa habaabin. Waxaa daliil fiican kuu noqonaya ninka uu ka warramay rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa Dajaal Cawar, waa ninka iman doona sharu ghaa'ib muntadar, waa balaayooyinka ugu waaweyn ee ina sugaya. Dajaal Cawar sida uu kaga warramay rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu wataa laba webi ama laba caalam baa daba socda, mid waa janno, midna waa naar. Janno iyo naar buu wataa. Ummad buu u imanayaa, wuxuu leeyahay idin rumayn, Ilaahay baana i rumeeya. Markaasuu leeyahay waxba ku rumayn mayno, naga tag. Ummaddii unbuu baabiinaya, abaar iyo colaad iyo wuxuu ku sallidayaan cudur, ummaddii baa maranaysa. Ummad kale uu imanaya, Ilaahay baana i rumeeya. Markaasay rumaynayaan, aan ku rumayna, roob na sii. Cirkiin buu amar siinaya, inuu roob biyo da, cirkiin baa biyo da'aya, dhulkiin baa nabaadkii soo saaraya. Ninkii rumeeya sida rasuulkeenu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, ninka rumeeya jannadiisii gelinaya, ninka ka gaaloobana naartiisii gelinaya. Wuxuuna inagu yidhi rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, taa jannada moodaysaana gudaha naar bay ka taha, taa naarta moodaysaana gudaha jannay ka taha. Qofkuu kala goynayaa oo seef ku dhufanaya, markaasuu laba qaar u kala tuuraya, intuu halkaa iyo halkaa kala dhigo qofkii ayuu dhex maraya, labadii qaybood buu kala dhex maraya. Hadhowtu haddana soo noqonaya, wuxuu odhanaya istaag waryaa, qofkii dhintay unbaa soo yaacaya, uu isqabsanaya, labadii qaar unbaa isku dhegaya, wuu noolaanaya. Waxaasoo dhan waxaa ka warramaya rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, axaadiis saxiixana uu kaga warramaya. Miyaynu kolkaa odhan karnaa bilaahi calaykum Dajaal Cawar oo intuu qofkii kala gooyo haddana soo kac yidhi waa noolow oo noolaaday, oo haddana roob da'siiyey, janno iyo naar wata, ciddii caasido halaagaya, kaasoo kaleba rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka warramay. Waxaan u malaynayaa qarniga maanta nool haddii Dajaal Cawar u iman lahaa inaan xabadba ka hadheen. Shalay waan dhegeysanaya qaar ka sheekaysanaya, nin baa lacag sameeya, caynkanu sameeyaayo, amarka caynkaas inbuu xunbu doonaya, wixii baa u noqonaya. Marka wuxuu yidhi ninkaasi muxuu nebi ka dhacaa? Buu yidhi xalaale waxaad u baahataba hadduu ku siinaayo, nebi muxuu ka dhacaa? Shalay baan ag fadhiyey laba ninoo caynkaa ku sheekaysanaya, nin magaaladeena joogabay ka warramayaanoo wax alaale wuxuu doonaba samaysanaya. Markaasuu yidhi ninkaasi de muxuu maanta nebi ka dhacaa? Soo nebi maaha. Marka waad arkaysaa inaanu Dajaal Cawarna ka hadheen, hadduu ku arko dad janno iyo naar daba socota way wada raaci lahaayeen. Marka way badan yihiin noocaana. Waxaa la yidhaahdaa istidraaj ayaa la yidhaahdaa, waa habaabi weeye oo ibliiska ayaa samaysta kaadhadh faalsa ah, sidaynu aragno baasaboor faalsa, sidaynu aragno raadiyo faalsa, sidaynu aragno waxyaala caynkaasoo faalsa ah oo la koodigareeyey ayuu wax walba shaytaan kula koobigaraystay, oo mucjizooyinkii awliyada Ilaahay ka dhacayay oo koobi ah ayuu dadka ku habaabinaya. La'aatiyannahum min bayni laaqcudanna lahum siraatika almustaqiim, dawgaaga xaqa ah ee toosan baan u fadhiisanaya, waa ka ibliiska yidhi. Taasi markaa waxay kuu caddaynaysaa inuu ibliisku fadhiistay dawgii Ilaahay loo marayey oo uu ag dhigtay sawirro iyo koodiyo oo uu doonayo inuu dadka ku habaabiyo. Haddaba su'aal baa meesha taalla: hadday dhacday inuu ibliisku koodigaa samayn karayo, hadday jirto awliye Ilaahay oo saalixiin ah Oo arrimaha qaarkood oon dadku samayn karayn ay ka dhacayaan, anigu si aanan aqoon lahayn labadii nooc maxaan ku kala garanaya? Ninkan awliyada ah ee saalixa ah iyo ninka weli shaydaanka ah maxaan ku kala garanaya haddii anigu cilmi malihiyo? Waxaan jeclahay inaan qadar yar anigoon ku sii dheeraanaynin inaan astaamahooda idinkala siiyo si aa u kala aqoonsataan weliga Ilaahay oo Ilaahay karaamada siiyey iyo ka shaydaanku la shaqaysanayo. Astaamo markiiba kuu kala muuqanayo baa jira oo mar allaaliyo markaad ruuxa sidaa u eegto aad fahmayso inuu kani yahay kii laguu sheegay ee koobiga ahaa ee faalsada ahaa iyo inuu kani yahay kii Ilaahay doortay. Waxaad ku kala garanaysaa astaamahan aan kuu sheegayo. Masalada koowaad oo aad ku kala garanayso labada weli, weliyu shaytaan iyo weliyullah, weliga Ilaahay iyo weliga shaydaanka, calaamadahaad ku kala garanaysa waxaa ka mid a ninkan shaydaanku uu caleemo saaray waxa aad ku fahmaysaa markiiba wuu faanaa, markiiba wuu kuu faanaya oo wuxuu ku odhanayaa carsigaan daawaday ama qasnado lacagabaan hayaa oo qasnadihii adduunkao dhan iyo kiniistii dunida oo dhan anigaa gacanta ku haya, furayaashii baan hayaa qasnadaha dunida oo dhan ayuu ku odhanaya. Ama anigaa sidaa yeelay, annagaa caynkaa mida, annagaa sidaa qabanay, annagaa caynkan iyo caynkan, annagaa carruurta siinay, annagaa xoolaha siinay, annagaa carruurta ka qaadnay, waxyaalo caynkaas oo faan ah ayuu galaa. Inay carsiga daawadaan abaaliista shaydaanka iyo kuwa la shaqaysaaba, inay carsiga daawadaan, carsiga ibliiskana daawadaan, waxa inoo caddeeyey rasuulkeenna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid a zamankii rasuulkeenna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Noolaan jiray nin la odhan jiray Ibnu Sayaad, nin la odhan jiray Ibnu Sayaad, oo sida kutubta ay sheegaysa, yani axaadiista saxiixa ah ay leeyihiinba, waa ninka loo filayo inuu noqon doono Dajaal Cawar, oo ilaa imika nool. Dajaal Cawarka lagu sheegayo ilaa imika uu nool yahay, oo buur ayuu ku xidhayay baa la yidhahdaa. Sida axaadiista rasuulka inoo sheegtay, wuu nool yahay Dajaal Cawar. Ninkii Dajaal Cawar noqon lahaa oo Ibnu Sayaad la yidhaahdo, oo waktigii rasuulka noolaa, ayaa maalin maalmaha ka mida nabigeenu u yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Asxaabteennaa la socotay rasuulka. Wuxuu rasuulku asxaabta u sheegay u yidhi: arrin baan qarsanayaa oo aanan u caddaynayna, ii sheeg baan odhanaya. Yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, aayaddaasuu rasuulku qarsaday, uu qalbiga ku qarsaday intuu asxaabta u sheegay. Wuxuu yidhi Ibnu Sayaado: maxaan qalbiga ku qarsaday? Markaasuu yidhi dukh, yani dukhaan ayuu markaa uga jeedaa. Wuxuu rasuulkeenu weydiiyey: war maxaad daawataa waad aragtaa? Wuxuu yidhi: waxaan arkaa carshi, carshigaasoo biyo dul yaalla, carshi biyo dul yaalla ayaan daawadaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulkeenu Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh: ikhsa, hadalku ha kugu xidhmo, waxa aad arkaysaa waxa weeyaan waa carshigii shaytaanka, oo sida uu inoo sheegay rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, carshiga Ibliiska badduu saaraya, waa carshigii shaytaanka oo badda kaaga muuqday, sida ku dhacday awliyadii Ilaahay ee karaamada lahayd qaarkood. Sheekh Jaylaani sheekii la odhan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waqti habeennimo ah, waxaa u muuqday carshi weyn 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 Ilaahay waaweyn oo iftiin weynina dusha ka saaran yahay. Waxau la hadlay iftiinkiibaa hadlay, wuxuu la hadlay Jaylaani oo cibaadaysanaya. Wuxuu ku yidhi: yaa Jaylaani, waxaan ahay Ilaahay, nuurkii Ilaahay baan ahay. In badan baad cibaadaysatay, in badan baad dadaashay diinta Ilaahay waad quweysay, dembigaagii waan dhaafay, cibaadadiina waan kaa saamaxay, oo bas iska naso, haddaba cibaadadii waa lagaa daayeeye, iska raaxayso, makfiru dunuub baa tahay, dembigaagii waan dhaafay. Radiallahu canhu. Jaylaani wuu la hadlay, wuxuu yidhi: ikhsa lacnatullaahi calayk, ha hadlina, hadalka ha lagaa xiro oo nacdasha Ilaahay kugu dhacday, waa Ibliis maqabir ligayri, cidaan aniga ahayn khiyaamee. Meeshii iftiinka ahayd oo dhan baa madow noqotay. Markaasaa madowgii laga dhex dhawaaqo. Wuxuu yidhi: Jaylaaniga, waad ifahamtay, rag fara badan oo qarnigaaga abaa sidaa u khiyaameeyo maanta salaadii ka tegey, adigu se waad iska kay garat. Markaa carshigaa ay daawanayaan waa carshiga Ibliiska weeyaan. Dadka saalixiinta ahina ma faanaan, waayo waxaa ku dhibcay ay fahmeen Ilaahay qur'aankiisa iyo kalaamka Ilaahay bay fahmeen macnihii. Waxay fahmeen hadalka Ilaahay odhanayo: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Suuratu Najmi ayay ku jirtaa aayaddaas. Aayaddaa macnaheedu waxa weeye: falaa tuzakuu, ha ammaanina oo ha nadiifinina, anfusakum, naftiina waxba ha taskiyeynina oo ha ammaanina, huwa Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi badan, biman ittaqaa, ninka Alle ka cabsanaya Ilaahay wuu garanaya, ee waxba Ilaahay ha isu sharxina. Mar labaad Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina yuzakiuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Waxaasoo dhami waa aayado qur'aana. Mu'minka Ilaahay garanaya saalixa ahi hadalladaasuu fahmayaa Ilaahay xaggiisa ka yimi. Ammaanta lays ammaanaa inay xaaraan tahay buu garanaya. Faanka la faanaa inaanu fiicnayn buu fahmaya. Weliga Ilaahay kolkaa faani maayo. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, miyaanad arkaynin kuwa isfaaninaya? Bal illahu yuzakii man yashaa, Ilaahay baa wixii uu doono ammaana oo wanaajinaya ayuu Ilaahay aayaddaa qur'aankaa ku yidhi. Aayad kale qur'aan oo ina qancinaysaa waxay leedahay: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakuur. Nin kastoo faan badan oo isqaadqaad badan Ilaahay ma rabo, ma jecla. War siduu nin mu'min isu ammaanaa? Nin Ilaahay garanayaa siduu ku faanaa? Iyada oo rasuulkeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uu Ilaahay baryayo oo mar walba leeyahay: allahuma yaa muqallib alquluubi walabsaar sabbit quluubana calaa diinik. Mar kasta Ilaahay wuxuu baryayay rasuulkeenu: Ilaaha qalbiga bedbedeley, qalbiga yaga diintaada ku xasiliyo ku sug. Markaasay sayidatuna Caaisha radiallahu canha u hadashay nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh oo ku tiri: yaa rasuul Allah, mar walba waxaan ku arkaa adigoo Ilaahay baryayoo leh Allahayow qalbiga yaga diinta ku xasili, ee ducadaa maxaad u badisaa?
Wuxuu rasuulku ugu jawaabay salawaatullahi wasalaamu calayh: yaa Caaisha, alqalbu bayna asbacay araxmaan yuqallibu kayfa yashaa. Qalbigu tasarufka iyo maamulka Ilaahay buu ku jira, sidii doonaaduu Ilaahay u bedelaayo u gedinaya. Markaa qalbi Ilaahay maamulanayo oo Ilaahay sidii doonada uu u dhigayo oo aanad ka warqabin inuu aakhiro wanaag ku leeyahay iyo in kale, sideedu ama yacnintaana waxaad ku garanaysaa awliyaa shaytaanka faalkooda ayaan laga fadhiin. Waxa kaloo ku fahamtaa qaarkood cibaadada iska daayaano waxay odhanayaan darajaa jirta, darajo nuuraani ah, marxalad la gaaro ah, heer qofku gaaro oo cibaadadaba laga saamax ah. Waa haddii cibaado la saamaxayo oo cid oon cibaado laga dayn lahaa, waxaa mudnaa rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh cibaadada inuu iska daayo. Cibaadada inuu iska daayo amar baa lagu siiyey intuu dhimanayo oo dhan inuu Ilaahay caabudo. Waxaa Ilaahay yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay kaaga imanayso geeridu, ilaa ay geeridu kaaga imanayso cibaadada Ilaahay u taagnow. Habeen oo dhanna rasuulku cibaadada intiisa badan u taagnaan jiray ilaa luguhu ay bararaan, xataa warimat qadamaa, ilaa golladuhu rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ay barareen cibaadadii uu u taagnaa iyo alla kacabsigii uu ku jiray. Waxaan u malaynayaa in dadka mu'miniinta sheeganaya maanta dunida ku nool sidii cibaado ugu taagnaa, Ilaahay dartii ugu taagnaa, nin lugihiisa ay barareen inaanu inagu jirin maanta qarnigan aynu ku noolnay, qarniga 20aada. Rasuulkeena Ilaahay oo dembigiisii hore iyo kiisii dambada la dhaafay ayaa la leeyahay cibaadada ha ka harin ilaa intaad ka dhimanayso. Waxaad ku garanaysaa awliyaa shaytaanka arrimaha qaarkood ay ka dhacaan, qaarkood baa cibaadadaba iska daaya. Qaar waxaad calaamada saddexaad oo aad ku garanaysaa waxa weeye, waxay had iyo jeer isu qabaan inay ehlu janno yihiin, inay jannada toos u geli doonaan bay kuugu sheekaynayaan, inay jannada qayb ku leeyihiin bay kuugu sheekaynayaan. Waxaana taa dilayo oo ahaa ka soo horjeeda tilmaamihii rasuulkeenu bixiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku uga warramay saxaabadeenna oo uu ku yidhi: qiyaamaha waxaa soo xaadiri doona 70,000 oo so'e qof oo aan la xisaabinayno, xisaab la'aan jannada ku gelaya. Saxaabi la yidhaahdo Cukaashe ayaa sara kacay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, yaa Maxamed, 70,000-kaa oo ruux inaan ka mid noqdo Ilaahay inuu idiin ka mid baa tahay buu. Mid kalaa kacay, wuxuu yidhi: rasuulkii Allah, anigana igu dar. Wuxuu rasuulku ku yidhi: sabaqaka Cukaasha, Cukaashaa kaaga horreeyey. Taas waxay caddaynaysaa asxaabta rasuulkeena ridwaanullaahi calayhim inaanay ogeyn inay janno geli doonaan iyo inay naar geli doonaan, inaanay midkoodna ka warqabin. Sayidinaa Cusmaan oo aynu ognahay tobankii loogu bishaareeyey jannadu, markuu qabriga arkay wuu ooyi jiray. Hadda isagoo og inuu jannada gelayo ayuu haddana sii argagixi jiray, ooyi jiray. Qodobkaa saddexaadna waad ku fahmaysaayo inay ahlu janno yihiin inbay isu qaataan, waxay kuugu sheekaynayaan awliyaa shaytaanka. Qodobka afraadeed ku garanaysa waxaa ka mid ah awliyaa shaytaanka waxaad ku garan waxyaalo badan oo Ilaahay xaaraameeyey ayuu haddana ku dhaqmaano xalaal u haystaan. Waxaa masalan ka mid ah dhiigga ay dadka waraabinayaan, ama khamriga ay leeyihiin caano gabadhan kaaga dhiga lacag, ama haddii rabbiga xugmayo waxaaba ka mid ah dumarka iyo ragga la isdhex fadhiisinayo. Labadii kale maxramka ahaa ee Ilaahay yidhi aanay isdhex fadhiisanayn waa isu cawre ayay isdhex fadhiisinayaan. Markaasay haddana ku odhanayaan diin baan samirayna. Waa awliyaa shaytaan weeyaan kuwaas, waa kuwa diinta shaytaanka xoojinaya weeyaan. Waxyaalaha Ilaahay xaaraameeyey ay sameeyaan maanta dhan haddaan ka warram isdhahdo waqtiga ayaa inagaga lumaya. Ee waxaad ku fahmaysaa markaad Qur'aanka taqaanaad garan doontaa, waxaad ku kala garanaysaa awliyaa shaytaanka iyo awliyaa raxmaanka. Waxaad ku kala garanaysaa ashyaada ay sameeyaan baa xaaraani, yani xaaraani ku jirta, haddana ay xalaashanayaan. Qodobka shanaad ee awliyaa raxmaanka iyo awliyaa shaytaanka aad ku kala garanaysaa waxa weeyaan, had iyo jeer dadka saalixiinta ah cibaadada safka hore iyo kama aanad ka waayeynin, meelaha yani la camiro masaajidada ah ayaanad ka waayin ahlul iimaanka. Waaka rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alcabda yatacaahadu fi lmasjid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaa aragtaan qofkoo had iyo jeer masaajidka ku dadaalayo tegitaankiisa, qofkaasi inuu iimaan leeyahay u fira. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxa masaajidka buuxiyo ee cibaadada had iyo jeer ku buuxiya waa kuwa Ilaahay garanaya.
Awliyaa shaytaanka meelaha salaadaha iyo cibaadada iyo dadka saalixiintu isugu yimaadaan baanad ku arkaynin. Meelaha cibaadada la isugu yimaado ku arki maysidoo calaamadaa shanaadna waad ku garan. Waxa kale waad had iyo jeer ku fahmi doontaa iyaga oo dadka u hantinaya karaamada ay sheeganayaan waa istidraajka, karaamo maaha e baadiyeynta ay dadka ay ku hanjabaan. Waxay odhanayaan intaasoo kule maxay keen, waa lacagna haysta horta waxba kusin maayo, waad ba eegi doontaa inaad keen ugu hanjabaya waaraan sababa orad lak war qasbadihii timid oo dhan baa hayaayo hooyo keen horta adigu kusoo daraysa. Marka adigu kusoo daragto inta ka hadhaanan qaato laguma soo waxba kusin maayo. Maxaad ii baryaysaa qasbadihii ilaahay oo dhan adi haddaad haysato maad kula tidood ka daragto hadda carruurtaanu kaa lay iyo intaanu kaa marin iyo waxaanaanu ku yeeli ayuu kuugu hanjabaya. Gurigaa ha yaqaanaa kuma hanjaba awood, waayo wuxuu fahmay ina alquwata lilahi jamiica, awood iyo itaal ilaahay oo keliya inuu leeyahay. Carruur baan ku siinayaa ku odhan maayo, waayo wuxuu fahmay aayadda qur'aanka odhanaysa Ilaahay uu leeyahay yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa. Ilaahay kuu doono habluun buu siiyaa, kuu doonana imamin buu siiyaa, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa, ama labadaba Ilaahay qofka isugu daraa, wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu doonana Ilaahay madhalays buu ka dhigaa. Waxaad arkaysaa awoodda iyo tasarufka Ilaahay iyagoo ku faanaya carruurtaan ku siin doonaa iyo qasbadaan kaa marin doonaa iyo waxbaan ku yeeli doonaa. Awliyada Ilaahay kuma faanto awood iyo itaal kuma faanto. Qodobka toddobaadeed ku kala garanaysaa waxa weeye, waxay ku odhanayaan mararka qaarkood arrimaha maqanaha iyo qeybkaa wax ka ogahay, caalamka Ilaahay uu qariyey ayaa wax ka garanaya buu ku odhanaya. Waxaa kaa dhici doona, saasay noqon doontaa, saas sheekh ayagaa sii sheegay. Waa qeybka Ilaahay cidima sii sheegi kartee, arrintaas sheekhaa sii sheegay, balmay maanta sii sheegaan intaana arrimahii dhicin. Had iyo jeer jaaniskay ka faa'iidaystaano markay arrintu dhacdo ayuu odhanaya sheekh wuu sii sheegay. Maxay maanta idaacadaha iyo ugu soo sheegayaan sheekh wuxuu sii sheegay oo la sugayo si aynu eegno. Waayahay, arrimaha qeybka inaan cid aan Ilaahay ahayn wax ka ogeyn waxaa kuu caddaynaya aayadahan qur'aanka ah. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf keliyi ma oga waxay berri shaqaysan, saacaddaa imika aad joogto waxa ka dambeeya wax kugu dhacayo weliba haysid. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf keliyahoo og goortay dhimanaysaa ma jirto. Haddana wuxuu kuu sheeganaya waa qaar kaahiniina masala shayaatiinta la shaqaysa ayuu shaytaanka u soo xadayaa mararka qaarkood, malaa'igta ayuu soo dhegaysanaya. Waxaan arkay mid dadkaa shayaatiinta la shaqaysanayo ayaa wuxuu dadka ku yidhi ani maalin jimcuun baan dhimanaya. Waa eraygii runta ahaabaa laga yaabaa oo malaa'igta uu ka soo xaday shaytaanku. Jimcihii bayna markuu dhiman waayo isagoo sakaraadaya ayuu iska soo gaaya jimcaha kale lagaa dhima jimcun baan dhimanaya. Iminka sirigaa loo siyaasaa jimcaan dhimanaya adigu layidhi waa nin awliya ah. Waa eraygii runta ahaayeen ka soo warramayey oo mararka qaarkood shaytaanku uu sheegayey. Laakiin waxa cad sida aayadahan qur'aanka ah inooga cad inaan maqanaha cidaan Ilaahay ahayn wax ka ogeyn. Xabad xabadaa shaytaanku alaaliintiiyo fallanayda uu usoo tuuro kunka kelmadood ay ku darsamaan mooyaane. Aayad kale oo qof kastoo mu'min uu ku qancayo oo uu fahmayo inaan maqanaha cidi wax ka ogaan karaynin waa aayaddana bala dhegeyso. Rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh way ku socotaa. Waxa Ilaahay rasuulkeena ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qul laa amliku linafsii nafcan walaa darra ila maa shaa Allah walaw kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqawmin yu'minuun. Hada aayadda u fiirso, waxa Ilaahay rasuulkeena Maxameda ku yidhi qul laa amliku, ma hananaayo oo uma hayo linafsii nafcan walaa daran, naftayda dhibaato kama celin karo, manfacna uma soo siibi karo ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay la maagay mooyaane. Walow kuntu haddii aan ahay aclamulgayba, haddii waxa maqan aan wax ka ogaan lahaa, lastaktartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, dhibaatana ima gaadheen. Oo maalintii dagaalka Uxud dadkii gaalada u qoday kumuu dhaceen hadduu qaybka wax ka og yahay, meeshii nabarka lagaga dhufanayey umuu dhayreen, gaalkii ilkaha ka tegiyey kumuu dhayreen. Waxaa halkaasi ku caddaynaysaa aayaddaasi inaan cidi maqanaha waxba ka ogaan karaynin haddii rasuulillahi Maxamedba laga qariyo. Mala ambiyada Ilaahay qadar baa laga sitaa oo qaybka looga sheegaa, midaan nebi ahayna qaybka waxba kama ogaan karo. Waxa Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi caalimulghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Ilaahay waxa maqan oo dhan buu og yahay, waxa maqanna cidna uma sheego.
Ilaa man irtadaa min rasuulin, cidaan nebi ahayn oo qaybka wax looga sheegaa ma jiro. Weliba nebiyadana qaybka oo dhan looga sheego, inta ka sokaysa ayuun baan loo sheegaa. Arrimaha aan kaaga warramay oo dhamme waxa weeyaan arrimihii igu dhaliyey inaan ka fikiro sida arrimahani u dhacayaan mararka qaarkood. Waxa aan markii ugu horraysay oon baabkan dhex galay waxyaalaha igu kalifay waxaa ka mid ahaa oo aan qaadan kari waayey. Markii hore Ilaahay fadligiisa waxaa igu soo horreeyey barashada Qur'aanka iyo macnihiisa. Dabadeedna waxaan arkay aayadihii Qur'aanka ahaa ee aan bartay macnahoodii iyo ficilkii bini-aadmiga qaarkood oo aan isu kay qabanayn. Aayadihii Qur'aanka ah waxay igu dhaliyeen marka inaan ka fikiro, waayo hadalka Ilaahay iyo qowlkiisu waa run. Dadka qaarkood waxay samaynayaanna wax lala yaabo oo aan aayadihii Qur'aanka ah aanay isqabanayn weeyaan. Waxaa ka mid ahaa masalooyinka ugu waaweynaa qofkan xajka ku tukanaya haddana halkan jooga oo haddana Ilaahay leeyahay qof walba isagoo kelidiyun baan xisaabinaya. Haddana qofkii waa kii labada noqdayo, Ilaahayna wuxuu leeyahay qof keliyun baan soo saarayaa qiyaamaha. Labada qofoo midna xaramka joogo midna halkan joogo, kanay xisaabtooda soo noqon oo arrintii soo tahay. Kalaamka Ilaahay waa rune, haddana qofkii say kan labada noqday, qofkii say kan labada noqday, qofkaa labada noqday waa aniga iga wareeriyey. Hadalkii Ilaahay maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna laba qalbi Ilaahay uma abuurin. Haddana sawkan qofka xajka jooga camalkii xajka ma qabanaya, isla markaana sawka hadaayada halkan fadhiya dadku u sheekeynaya oo waalin lagu tirinayna qalbigiisu maqnayn. Talo haddaba aayaddu maxay tilmaamaysaa? Sidaan u baadi goodayey inaan aayadahan Qur'aankaa fahmo iyo waxay tilmaamayaan, waayo waxaan rumaystahay inuu Qur'aanku run yahay, ficilkan bini-aadmigaana waan la yaabanahay. Wa kullun aatiihi yowma alqiyaamati farda, qof walba isagoo keligiiyadu Ilaahay u iman doonaa iyo qofka labada ruux noqdayba ay ku kay qaban waayey. Haddaba kee la xisaabinaya? Makaa xaramka joogaa la xisaabinaya mise kan Hargeysa joogaa la xisaabinaya? Aayadihii maskaxdaydii aad iyo aad baan ugu daaliyey. Tii waxay igu qasabtay inaan in fara badan cilmi baari sameeyo, ilaa heer aan ka gaadhay aan ogaado inuu yahay ka xaramka joogaa nooc sida oo isku tashkiiliyey oo isku egeysiyey qofka halkan jooga, oo uu ugu talagalay dad fara badan inuu ku habaabiyo shaytaanku. Waana dariiqii uu ugu joogsaday bini-aadmiga, dariiqii xaqa ahaa buu u fadhiyaa oo uu doonayaa inuu u yeeryeero. Waxaan fahmay inuu yahay khayaamo Ibliis uu dhigay iyo kaartooyin Ibliis uu doonayo inuu dadka ku khayaameeyo iyo dabinno uu Ibliis daadiyey. Waxaan arkay inuu yahay Ibliisoo dariiqii Ilaahay fadhiistay dadka u fadhiistay. Laaqcudanna lahum siraatika almustaqiim ayaa markiiba caqligaygiyo maskaxdaydaba ku soo dhacday oo aan fahmay inay tahay fadligii ee Ibliis u fadhiistay bini-aadmiga dariiqii toosnaa ee xaqa ahaa. Ikhwati fillaah, waxaan jeclahay maanta casharka inaan intaa ku soo gunaanado, casharada inoo hadhayna aan halkaa ka sii wado oo aynu u soo diyaargarayno insha Allahu tacaala qaybaha inoo hadhay oo aynu khamiisaha dambe qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله سفها، وأما من تكون على الله سفها، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من فمن يضلل فلا يخاف بخسا ولا عقبا. وأما المسلمون وهم القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة، وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن من كان يرجو الله واليوم الآخر فلا يقولون علي أبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا. قل إني لن يجيرني من الله أحد. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. قل